Walow uusan weli guddoonka baarlamaanku warcad ka soo saarin sababta ay xildhibaanadu u buuxin waayeen fadhigii baarlamaanka ee Sabtigii shalay oo u baaqday tirada xildhibaanadii loo baahnaa oo aan soo xaadirin golaha, ma ahan arrin fudud marka la eego mas-uuliyadda qaran ee saaran baarlamaanka Soomaalida. Waa calaamad muujinaysa habacsanaan iyo xilgudasho la'aan waayadan dambe soo wajahday golaha.
Saacaddu waa 12-kii duhurnimo. Tirada xildhibaanada soo xaadirtay waa 128. Kooramka annaga ma dhammaa. Sharciga maanta inoo yeelana waa sharci aada muhiim uga ah dalka. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa fadhigan fadhiga xiga xildhibaanada waxaan ka codsanaynaa inay kooramka soo dhammaystiraan. Maanta hawshaanada halkan ay ku dhamaateen.
Xildhibaanada soo xaadiray baarlamaanka ayaa ku eedeeyey xildhibaanada ka maqnaa madasha inay sabab u ahaayeen fadhigii furmi waayey shalay, waxaana ay ku tilmaameen inay baylihiyeen waajibkii ka saarnaa dalka iyaga oo u baaqday sifo aan sharci ahayn.
Xildhibaanada badankooda waxay jiraan xaflad Sheekh Shariif oo lagu furaayo xisbigiisa. Ilaahay idinku dhaarshee, annaga waxaan lacag u qaadannaa waxa waaye shaqadeenna lacagaan u qaadannaa. Dadka maanta ka maqan lacagta ay qaadanayaan xaaraan miya ma xalaal? Maxaa la dhahay, xalaal waaye.
Runtii waxaan aad ugu xumahay xildhibaanada aanan soo xaadirin baarlamaanka. Maxaa la yidhaahdaa, mar kastana ku candacooda guddoomiye ajanda ma hayo, ajanda ma hayo, maxaa baarlamaanka loo baajinaya, haddana aysan ajandayaasha markay yimaadaan aysan imaanaynin, waa nasiib darro.
Maalmaha baarlamaanka uu jirana waxaan la wada soconnaa in waddooyinka shacabka inta badan laga xanibo, taasoo ayada laftirkeeda wax aad iyo aad u xanuun badan ah. Haddana waa ayaan daro ayadoo kalfadhigii baarlamaanka uu furan yahay, qaarna dalka dibaddiisa waxay isaga maqan yihiin, qaarna ay muxuu ahaa iska joogaan muxuu ahaa dalkii, laakiin aanay xilna iska saaraynin inay waajibkoodii qaranka ee saarnaa inay gutaan.
Baarlamaanka Soomaalida marka la eego ma ahan hay-ad dhismaheedu u fudud yahay sida hay-adaha kale ee dowladeed ee dalku leeyahay oo ah kuwo lasoo magacaabo. Waa gole lasoo doortay oo saldhig u ah dowladnimada Soomaaliya ka jirta maanta oo nidaamkeedu yahay nidaam baarlamaani ah. Bishan Abriil bisheedii kal hore 2018-kii ayay ahayd markii uu iscasilay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, oo wakhtigaasi sheegay in xukuumaddu ay ku soo duushay baarlamaanka, isagoo intaa ku daray in ujeeddadu aysan ahayn in xilka laga rido Jawaari, balse ay tahay in la burburiyo golaha sharci dejinta.
Baarlamaankii golihii shacbiga oo ah laantii sharci dejiska oo dejinta ee Soomaaliya oo madax ka madax bannaan dhammaan laamaha kale, in lagu soo ay xukuumaddii ama laantii fulinta ay weerar ku soo qaaday oo ay mooshiinadan ayada ay daba joogto, oo haddii Alla ku rohay ujeeddadana ay tahay in baarlamaankaasi uusan noqonin mid shaqeeya. Waxaana sababay arrimo aniga aan diiday inaan saxiixo oo ka hor imanayay nidaamka, mabda'a iyo ammaanada naloo dhiibay. In aan saxiixo aan ka diiday ayaa soo kiciyey arrinta tani. Ujeeddada ma aha Jawaari meesha ha laga leexiyo, waa ujeeddada waxaa loo jeedaa waa burburin lagu wado kalsoonida shacbiga. Wuxuu ku qabaa markay arrimo culus oo siyaasi ay yimaadaan inay wuxuu idin aaminsan yahay inaad xalinaysaan saad hore usoo xalliseen iyo heerka aad soo gaarsiiseenba. Waa ku celcelinayaa, xildhibaanow, badbaadso baarlamaankaaga. Mushkilad ma aha haddaad mooshin keentay, xaq baa u leedahay, laakiin ujeeddada ka dambeysa oo laanta fulinta ay u dan leedahay ha layska ilaasho.
Haddaba sanad kadib hadalkii guddoomiyihii hore ee Jawaari, maxaa run ka ah, maxaase been ka ah? Ma jiraa maanta baarlamaan iska daa inuu cid kale la xisaabtamo ee gudihiisa wada shaqayn kara? Haddiise baarlamanku meesha ka baxo ama uu sidan ku sii socdo, muxuu ku dambayn doonaa masiirka Soomaaliya? Yaase buuxinaya booska baarlamaanka, ma xukuumadda mise maamul goboleedyada? Ayaanla Xuseen Cabdi, ha noolaato, London.